Waa hagaag, asxaabtayda, aad baan idin salaamayaa meel walbood joogtaan, si walbo muuqayga iyo maqalkaygaba uu idin soo gaaraya. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan Cadow oo aad in badan ka daawataan muuqiisa ama muuqaalada uu soo bandhigo isla YouTube-ka Isku Filan Official Tube. Caawa waxa aan halkani u fadhiyaa in aan arrin yar dhankaaga usoo tuuro. Yar aan saaxiibanaha ayaa waxa uu igu yidhi, "Cabdiraxmaanow, jeceyl baa ii galay. Cabdiraxmaanow, jeceyl baa ii galay." Aniga waan yaabay. Waxaan yidhi, "Ugaasow, dee jaceylka siduu dadka u galaa? Jacaylka siduu dadka u galaa?" Waxaanu maqli jiray in badan dad had iyo goor ku mahmaaha jacaylka waa dareen ku biirma qalbiga bani aadamka. Laakiin ninkii saaxiibkay ahaa waxa uu yidhi, "Jacayl baa ii galay." Marka waxa aan kala saari la ahay in jacaylka uu dadka gala mise dadkii ay jacaylka dareemaan. Bal labadaasi adi maxaad ku kala saari kartaa? Jacaylka ma shay qalbiga bani aadamka ku beermaa mise waxa adi ahaanaad leedahay waa wax dadka gala? Sida saaxiibkay uu yidhi, "Jacayl baa i galay." Jacaylka dadku ma galaa mise waa ku beermaa qalbiga bani aadamka? Su-aasha bal qaybta commentiga ayaan jeclahay caawa in aad igu reebto. Sida kale aad baan idin salaamaya dhammaan inta ku xiran YouTube-kayga Isku Filan Official Tube, saaxiibada in badan aan halkaas ka wada hadalno dhammaan aad baan idin wada salaamayaa. Si wacan oo wanaagsan. Haddii muuqaalkani uu kusoo gaaro, ula wadaag saaxiibka kale sifa aan u helno saaxiiba sida adiga oo kale wanaagsan.